Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaa inoo soo dhammaaday alqaab alabyaat, waxaa inoo hadhsanaa alqaab alajzaa. Waxaa sheekhuu yidhi: walibtidaau kulu juz'in awala beytin ucila bicilatin mumtanicatin fii xashwihi kalkharmi. Walibtidaau, ibtidaa waxaa loo yaqaanaa kullu juz'in, juz kasta weeye, juska oo awala beytin, awala beytin, fii awali beytin, beyt bilowgii yaalla, juska oo ucilla lagu cileeyey bicilatin cillo, cillada oo mumtanicatin reebtoon, fii xashwihi dhexdiisa ka reebtoon. Wadaalika mithaalla kalkharmi, kharmiga oo kale weeye. Sheekhu ibtidaaga, ibtidaa wuxuu ka mid yahay magacyada ajzaada tafaaciisha. Waxaan ka soo baxnay beyt dhammaystiran magacuu yeelan karo, sideed magac bayn soo maray oo kala duwan. Ibtidaa markaa waxaa loo yaqaanaa jus kaste oo beyt bilowgii yaalla buu yidhi, oo cila bicilatin, cillo lagu cileeyey, mumtanicatin fii xashwihi, ka reebtoon xashwigiisa. Xashwigu waad garanaysaayo, caruudo iyo darbi wixii ka soo hadhay baa xashwi ahaa. Markaa wixii xashwiga aan geli karin ee cilooyina, jus kastoo lagu cileeyo sida kharmiga oo kale ayaa loo yaqaanaa ibtidaa. Marka kharmigu waa inagu cusub iyo hore maynaan soo marine. Kharmiga waxaa loo yaqaanaa xadfu awali lwatidi lmajmuuc, xadfu awali lwatidi lmajmuuc, watid majmuuca bilowgiisa in la jaro ayaa loo yaqaanaa xashwi. Watid majmuuca bilowgiisa in la jaro ayaa loo yaqaanaa xashwi. Welibana fii awali lbeyt sii raaciyo beytka ya xashwi baan idhi. Kharmi waxaa loo yaqaanaa xadfu awali lwatid almajmuuci fii awali lbeyt, waa watid majmuuca in la jaro bilowgiisa xarafka u horeeya, welibana yaalla meeriska bilowgiisa. Saddex tafciilo ayuunbuu galaayo, waayo saddexdaa tafciilo ayuunbuu geli karaa: facuulun iyo mafaaciilun iyo mufaacalatun. Saddexdaa tafciilo wey. Facuulun laba baxri baa ka bilowda, waa baxru tawiil midi, midna waa baxru almutaqaarib. Mafaaciilun maxaa ka bilowda? Laba baxri, mid waxaa loo yaqaanaa alhazaj, midna waxaa loo yaqaanaa almudaaric. Mufaacalatuna waa hal baxriyo waafir. Intaasoo ma haysa hadda saddex tafciilo, saddexdaa tafciiluu geli karaa. Saddexdaa tafciilo waxay u qeybsan yihiin shan baxri, waayo shantan baxri ayuunbaa la helayaa wax watid majmuuca ka bilowda. Shanta baxri mid waa baxru tawiilo, facuulun buu ahaa, facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun. Marka waxaa la samaynayaa watidka majmuucee u horeeya bilowgiisa ayaa la jaraya. Facuulun faadaa laga jaraya, mafaaciilun miimkaa laga jaraya, mufaacalatun miimkaa laga jaraya. Kaasaa loo yaqaana kharmi. Marka hadda waxaad leedahay tawiilkii cuulun mafaaciilun, si fiican oola soco. Facuulun baa faada laga jaraya baxru tawiilka, waana bilowgiisa. Kharmi si ay u noqoto tafciilo bilowgeedu yahay watid majmuuca ayaa laga jaraya, welibana xarafka u horeeya. Waa facuulun oo baxru tawiil gelaysa, facuulun oo ugu horeysa baxrulmutaqaarib, facuulun facuulun. Marka ka jar faada waxaa soo hadhaya cuulun cuulun facuulun facuulun facuul. Mafaaciilun oo gelaysa hazaj iyo mudaaric. Hazajku wuxuu ahaa mafaaciilun mafaaciilun laba jeer, faada ka jaro waxaa soo hadhaya faaciilun faaciilun mafaaciilun. Mudaarica waa la mid, wuxuu ahaa mafaaciilun faacilaatun buu ahaa, miimka ka jaro waxaa soo hadhaya faaciilun faacilaatun. Waafirku mufaacalatun mufaacalatun facuulun buu ahaa, miimkaa laga jaraayo waxaa soo hadhaya faacalatun mufaacalatun facuulun. Markaa tafciilada u horeysa watidka majmuucay ku bilaabanayso bilowgiisa in la jaraa loo yaqaano kharmi. Kharmigaasi dhexda kale ma galo.
Marka tafciilada uu galay lafteeda ayaa waxaad leedahay tafciiladaasi waa ibtidaa. Waxaa laga wadaa ibtidaa, waxaa galay cillo ayaa gashay, ciladaasoo aan ku bannaanayn. Maxaan ku bannaanayn? Xashwiga. Tusaalena waa kharmi oo kale, waa taa aan sharaxay. Intaa wax ka badan waktigaa yar ma sharixi karno. Walictimaadu, ictimaadna waxaa loo yaqaanaa kullu juzin, jus kastoo xashawiyin oo dhexda loo aaneeyey, juskaasoo zuuxifa lagu cileey, lagu zixaafeeyey, bizixaafin zixaaf, zixaafkoo hayri mukhtasin aan gaar ku ahayn, aan gaar ku ahayn. Ictimaadka waxaa loo yaqaanaa jus kaste oo xashwiga yaalla, xashwigu waa dhexdii, oo zuuxifa bizixaafin hayri mukhtasin, oo lagu zixaafeeyo zixaaf aan gaar ku ahayn, hayri mukhtasin bihi, zixaaf aan gaar ku ahayn ayaa lagu zixaafay. Jusku dhexduu yaallaa, juskii waxaa galay zixaaf, zixaafkani gaarkuma aha isaga. Hayri mukhtasin bal yadkhulu alacaariida waduruuba ayضa, sidoo kale wuxuu gelayaa acaariida iyo duruubta. Marka waxa weeye tusaale ahaan hadda mufaacalatun, mufaacalatun markay xashwiga taallo haddii la geliyo casbi oo laamka la sukuuniyay noqoto mufaacaltun, casbigaa ku jiraa waa zixaaf. Zixaafkaasi gaarkuma aha xashwiga eh, sidoo kale wuxuu galaa alcaruuda wadarb ayuu galaa. Asal uma laha, xaq uma laha inuu galo, laakiin wuu galaa. Marka zixaaf kasta oo aan gaar ku ahayn xashwiga ee cilada, waxaan leeyahay caruudada iyo darbiga labadaba geli karaa, haddii uu galo tafciilo taalle xashwiga waxaa lagu magacaabaya ictimaad. Tusaale ahaan waxaad tidhi mufaacalatun, mufaacaltun, mufaacal. Hadda mufaacaltun oo dhexda taalle xashwiga casbi baa galay, walaysa yakhtasu bilxashwi bal yumkinu an yadkhula cala alacaariidi waduruub, fahada yusama ictimaada. Wuxuu yidhi walfaslu, fasliguna kulu caruudin, caruudo kasta weey. Midda hadda soo marray ibtidaaga, ibtidaaga ictiraad baa ku jira oo tacriifkaas waa la naqdiyaa oo tacriif ka fiican baa jira, laakiin wakhtigu inoo saamixi maaye. Duruus horaa jirta oo kitaabkaan ka duubay oo 12 cashar ahaa. Markaa qofkii u baahani taas uu noqon karaa si uu faahfaahin uga helo iyo warar kale. Walfaslu, fasligu, kulu caruudin waa caruudo kastoo mukhaalifatin khilaafsan lilxashwi, xashwiga khilaafsan, sixatan xagga caafimaadka, wa iclaalan iyo xagga xanuunka. Caruudo kaste oo xashwigeedii khilaafsan, iyadu waa caruudoo dee shadrigan hore u dambaysa, wixii ka horreeyo xashwiga ah ayay khilaaftay. Maxay ku khilaaftay? Ama caafimaad ama xanuun. Yacni iyadoo caafimaad qabta ayaa xashwigeedii uu ku jiraa xanuun. Ama tusaale ahaan iyada xanuun baa ku jira xashwiga aan geli karin. Tusaale ahaan baxru tawiil soo garan maysid, caruudadiisu maxay ahayd? Waaxidatun maqbuuda, hal xabo oo welibana qabdi ku jiro oo ya-da laga jaro. Waxay ahayd mafaacilun bixadfi ilyaa. Ya-daa waxaa loo jarayay wujuuban, si waajibnimoah. Miyaa looga jaraa xashwiga si waajibnimoah? Maya. Idan khaalafat xashwaha, xashwigii bay khilaaftay. Waxaad leedahay waa faslun, waa kaa magaceed. Taasi hadda waxay ku khilaaftay xagga cilada. Sixadana waxaa dhici karta inay tafciiladu caafimaad qabto. Waxa weeye tusaale ahaan baxriga loo yaqaano munsarixa, caruudadiisa way badbaadaayoo mustafcilun buu ku yimaadaa. Mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun buu ahaa, mustafcilun. Laakiin xashwigu ma badbaado oo iyada dayi waxbaa gala. Markaa wuxuu noqdaa weli waxaa gala khabli. Hadda waxaad leedahay mustafcilun ayuu ku wareegayaa baxrigaasi. Markuu khabli galo dee siinkaa la jaraya iyo fa'da. Khabligaasi wuxuu galaa oo keliya uu ku bannaan yahay xashwiga, laakiin caruudada munsarixa kuma bannaana. Idan waxaad leedahay khaalafat caruuda, khaalafat xashwaha fi sixati. Ansixitaankay ansaxday ay saxiix noqotay ee xashwigeediina aanu saxiix ahayn bay ku khilaafaysaa.
Idan caruudo kastoo khilaafta xashwiga, ama sixa ku khilaafta ama xanuun ku khilaafta, waxaad leedahay waa fasli. Waxaa sheekhu yidhi: walghaayatu, ghaayaduna fi darbi, darbiga dhexdiisa xaalay ahaatay, kalfasli, waxay la mid tahay fasliga, fil caruudi, caruudo dhexdeeda xaalu ahaaday. Tacriifkii hadda uu lahaa fasligu marka loo eego caruudada ayuunbaa ghaayadu yeelanaysa marka loo eego darbiga. Wax adag ma aha. Tacriifkii horu yaro bedeluun. Waxaad leedahay alghaayatu kullu darbin mukhaalifin lilxashwi sixatan wa iclaalan. Kullu caruudin bay ahayd mogti, darbin ku bedel, mukhaalifatinna mukhaalifin lab ka dhigun bes. Kullu darbin mukhaalifin lilxashwi sixatan wa iclaalan. Darbi kaste oo xashwiga khilaafaya, muxuu ku khilaafaya? Xagga sixada iyo xagga xanuunka. Tusaale ahaan, baxrulbasiid darbigiisa waxa uu ku imanayey faciilun oo khabni baa gelayey. Khabnigaasi waajib buu ahaa, ama khabni ama qaci. Khabnigaa waajibkaahi miyuu waajib ku yahay xashwiga? Maya, waajib ma aha. Wuxuu ku iman karaa xashwigii faacilun, aliftii waa la sugaya. Idan waxaad leedahay waa darbun mukhaalifun lixashwihi fi lcilati, cilo laga helo ku khilaafa. Waxaa la mida markuu qaci galo ee faacilun ay noqoto faacil, qacigaa darbiguu ku khilaafayaa xashwigii. Idan kaasina waa haaya, waana xaggii ciladii. Cilada in laga waayana way dhici kartaayoo cagsiga ay noqoto oo xagga caafimaadka uu ku khilaafo, iyadana way dhacdaa. Laakiin waxaad ogaataa uun si guud caruudo kastoo xashwiga khilaaftay ama caafimaad ku khilaaftay ama ku khilaaftay xanuun waa fasli. Darbi kastoo khilaafay xashwigiisuna isaguna waa haaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen akharu duruubi haaya, duruubta badankoodu waa haaya uun. Waayo, duruubta badankooda maxaa ku sugan? Takhyiiraat. In badan bay soo marayna. Darbigaasi waa maxay? Axadu mudmar, kaasi waa axadu keliya, kaa waxa ku sugan khabni iyo waxa kale, kaa waxa ku sugan kasfi, kan waxa ku sugan qaci, kan waxa ku sugan batri. Waxaan miyay geli karayaan xashwiga? Ma geli karaan. Kol haddaanay xashwi geli karaan, waxaad leedahay darbiyada badankoodu waa haaya. Akharu duruubi gaayatun lixuluuli التغyiiraat alatii laa tajuuzu fi lxashwi fiiha. Aan iska dhaafe, waqtigaa nagu yare. Walmawfuuru, juska loo yaqaano mawfuurna, mawfuur kii la dhammaystiray, kullu juz'in, jus kasta weeye oo salima ka badbaaday min alkharmi, kharmiga, maca jawaasihi, maca jawaazi lkharmi, lala qabo kharmigu inuu ku bannaan yahay fiihi dhexdiisa. In yar ka hor waxaa ii sheegay saddex jus oo keliyu kharmigu galaa, facuulun iyo mafaacilun iyo mufaacalatun buu ahaa. Saddexdaa jus shan baxri bay kala gelayeen. Facuulun waxay laba baxri bay leedahay, tawiil iyo mutaqaarib. Mafaaciilun waxay leedahay hazaj iyo mudaaric, mufaacalatuna waafir. Saddexdan tafciile, facuulun, mafaaciilun, mufaacalatuna, buxuurta ugu horeeya ee kharmigu ku bannaan yahay, hadday kharmiga ka badbaado ayaa loo yaqaanaa mawfuur. Tusaale ahaan, qifaa nabki, qifaa nabki min dikra xabiibin wa manzili, qifaa nab facuulun, waxaad leedahay wuxuu ka badbaaday kharmi ku bannaanaa, idan huwa mawfuur. Waa intaasu. Wasaalimu, juskii badbaaday, kullu juz'in, waa jus kasta oo salima ka badbaaday min azixaafi, zixaaf buu ka badbaaday, maca jawaasihi, bannaani ay bannaan tahay lala qabo zixaafkaasi fiihi dhexdiisa. Jus kasta oo zixaaf ku bannaanyo ka badbaaday. Oo tusaale ahaan, waidaa saxawtu famaa uqasiru can nadan wakamaa calimti shamaa'ili wa takarumi. Baxrigaasi, meeriskaasi waa lix tafciilo oo mutafaacilun ku yimi oo lixduba ka badbaaday idmaar. Muta taada in la sukuuniyo ka badbaaday. Taada in la sukuniyo waa idmaara, waa zixaaf. Haddaba zixaaf ku bannaanaa ayuu ka badbaaday. Jus kastoo ka badbaado zixaaf ku bannaan maxaa loo yaqaanaa? Saalim. Waxaad leedahay waidaa saxaw mutafaacilun waa juzun saalim, tufamaau qas mutafaacilun juzun saalim baad leedahay. Waa kaa. Wasaxiixu, ka saxiixa waxaa loo yaqaanaa kullu juz'in, jus kastaoo licaruudin, caruudo u sugnaaday, iyo wa darbin, darbi.
Waa dheerayn, sheekhu warkuu dheereeyuune. Waxay sax ku tahay inuu soo koobu yidhaahdo kullu caruudin wa darbin, caruudo kasta iyo darbi kaste ay sax ku tahay. Waayo kullu juz'in, juz kastoo licaruudin caruudo u sugnaaday iyo darbi, de waa isla halkii, waa caruudo iyo darbigiiyo. Marka waxaad leedahay kullu caruudin wa darbin, caruudo iyo darbi kasta oo salimaa, salimaa ka badbaaday, mima min aladii kiibay ka badbaadeen laa yaqacu aan dhici karin xashwan, mima min aladii kii laa yaqacu aan dhici karin xashwan dhexda ay ka badbaadeen oo cilooyinka ah, kalqasri, sida qasriga iyo watadyiil. Tadyiil haddaad maqasho juskaasi waa saxiix, waa caruudo kaste iyo darbi kaste, caruudo kaste iyo darbi kaste oo ka badbaaday mimaa laa yaqacu wixii aan dhici karin xashwan xashwi. Darbi kasta iyo caruudo kastaoo ka badbaaday waxyaabaha xashwiga aan dhicin. Oo maxaa ka mid a waxyaabaha xashwiga aan dhicin? Qasriga. Qasrigu dee tusaale ahaan faacilaatun in laga dhigo faacilaat baa qasri ahaa, oo nuunka la jaro ta'da la sukuuniyo. Facuulun in nuunka la jaro laamka la sukuuniyo, facuul noqoto. Marka meel kastuu ku bannaanaa qasri oo caruudo iyo darbi ku doona ha noqdee, haddii uu ka badbaadaa loo yaqaana saxiix. Tadyiil nuun reeban baa la siyaadinayey oo lagu siyaadinayay tafciilaha akhirkeedu yahay watid majmuuca, mutafaacilaan oo kale iyo faacilaan, mustafcilaan. Tadyiilka inuu ka badbaado iyo waxyaabaha la midka uu soo koobay sheekhuye, waxyaabaha la midka ah intaasina waa soo gelayaanu. Idan waa kullu caruudin wa darbin salimaa mima laa yaqacu xashwan kalqasri watadyiil. Walmucara, juska loo yaqaano mucaraha, walmucara midkii la qaawiyey, kullu juz'in jus kasta weeyaanoo salima ka badbaaday, kullu juz'in jus kastoo salima ka badbaaday min cilali ziyaada, dheeraynta ama ziyaadinta cilooyinkeed, maca jawaasiha lala qaba inay ku bannaan tahay fiihi dhexdiisa, ka tadyiil oo kale wey. Mucara waxaa loo yaqaanaa jus kastoo ka badbaaday cilalu ziyaada. Marka sheekhu kullu juz'in inuu nooca ka cabiro waa laga fiicnaayo, kullu darbin baa ku fiicnayd. Waayo marka horeba cilalu ziyaadati laa taqacu ilaa fi duruub. Cilalu ziyaada waxay gashaa un darbiga oo keliya. Cilalu ziyaada meel kale ma gasho, xashwigana ma gasho, mana gasho alcaruuda. Idan cilalu ziyaada laa taqacu ilaa fi duruub. Marka kullu darbin, darbi kastoo ka badbaaday cilalu ziyaada. Tusaale ahaan baxriga loo yaqaano baxrulkaamilka markuu majzuuga yahay maxaa ku bannaanaa? Waxaa ku bannaanaa xagga darbiga, waxaa ku bannaanaa tadyiil oo cilalu ziyaada, mutafaacilaan. Waxaa ku bannaanaa tarfiil oo in la siyaadiyo sabab khafiifa, mutafaacilaatun. Labadaasoo ku bannaana hadduu ka badbaado, waxaynu leenahay meeriska darbigaasi waa mucara, darbun mucara, waayo wuxuu ka badbaaday baa laleeyahy cilalu ziyaada oo ku bannaanaa. Waa ka halkan waxaa ka bilaabanaya cilmigii labaad, alcilmu thaani, cilmiga labaad, cilmu lqawaafi, waa cilmigii qaafiyooyinka. Wa fiihi waxaa ku sugan cilmiga qaafiyooyinka khamsatu aqsaamin, shan qaybood baa ku sugan. Marka laga qaybiyo, marka laga tacriifiyo xagga cilmi ahaan, way soo marray tacriifkiisa oo bilowgii kitaabka way ku soo marray, oo cilmun yucrafu bihi axwaalu awaakhir alabyaati ashicriyati min xarakatin wa sukuunin wa luzuumin wa jawaaz ayaan ku soo marray, wa fasiixin wa qabiixin wa naxwiha. Inuu yahay cilmi lagu barto xaaladaha dabayaaqada meeri gabayada carbeed ama meerisyada carbeed, gabayada ahee carbeed. Dabayaaqadu markaa xaraka ha noqoto, sukuun ha noqoto, wax laazima ha noqoto, wax bannaan ha noqoto, fasiix iyo qabiix ku doona ha noqdee. Wa fiihi waxaa ku sugan khamsatu aqsaam, shan qaybood baa ku sugan. Alawalu, qaybta hore, alqaafiyatu, qaafiye weeye. Wahiya qaafiyadu, wuxuu tacriifinayaa qaafiyada. Marka cilmu lqawaafi waa si guud baa loo tacriifiya cilmi ahaan, marna qaafiyada min jihati taxdiidiha, marka laga eego xagga xadidaadeeda ayaa la tacriifiya. Marka qaafiyadii wahiya min aakhiri lbeyti, beytka aakhirkiisa laga bilaabo, ilaa awali mutaxarikin, xarafka u horeeya xarakaysan laga soo gaadhayo, mutaxariga oo qabla saakinin, Mid reeban ka horeeya, saakinka oo baynahumaa u dhaxeeya, waxa weeye aakhirka iyo mutaxariga. Sheekhu aad buu u adkeeyey tacriifka marka, laakiin tacriifka la soo dhoweeyo waxaan leenahay waa cibaaratun can isaakinayni aladayni fi aakhiri albeyt. Cibaaratun can isaakinayni waxaa laga cabiraa labada reeban, alladayni fii aakhiri albeyt, ee ugu dambeeya beytka, beytka aakhirkiisa yaalla, labada xaraf ee ugu yani reeban weeye ee ugu dambeeya beytka, maca maa baynahumaa min alxuruufi almutaxarika, waxaa lagu darayaa wixii u dhaxeeya oo xuruuf xarakaysana, wa maca almutaxariki aladii qabla saakin alawal, iyo ka xarakaysanee ka horeeya midka sukuunsanee hore. Cibaaratun can isaakinayni aladayni fi aakhiri albeyt maca maa baynahumaa min alxuruufi almutaxarika wa maca almutaxariki aladii qabla saakin alawal. Marka hore meris baa soo qaadanaysaa, xarafka u dambeeya, labada xarafee ugu dambeeya sukuunsan qabso, xuruufta u dhaxaysa ee xarakaysanna ku darso, midka hore, labada sukuunsanka hore ka sii horeeya xarakaysanna ku darso. Hadda sheekay ku tahay, laakiin marka aynu aragno eenu qoraabaynu insha Allah tacala fahmi doonaaye. Markaa hadalkaa uu sheegay iyo kaan yeedhiyo waa isku mid, laakiin kan wuu adagya. Hiya min aakhiri ilbeyt, beytka aakhirkiisa laga soo bilaabaya, xagga dambe uu ku dhammaado meerisku weeye. Dib ka soo bilow markaa, gadaal u akhri, dib u raac markaa meeriska ilaa awali mutaxarik, ilaa aad ka soo gaadho ka ugu horeeya xarakaysanee welibana qabla saakinin, wuxuu ka horeeyaa mid reeban, mid reeban buu ka horeeyaa kaa xarakaysan, kaa reebanoo baynahumaa u dhexeeya labadooda. Waqad takuunu waxay noqon kartaa bacda kelimatin, kelmad barhkeed bay noqon kartaa, kelmad barhkeed ayay qaafiyadu noqon kartaa. Wa beytuhu, beytkiisuna waxa weeye wuquufan bihaa saxbii calaya matiyahum. Wuquufan waxa weeye xaalay joojiyeen bihaa guryaha saxbii saaxiibaday calaya korkayga matiyahum gaadiidkooda ay joojiyeen, yaquuluuna iyagoo odhanaya laa tahlika halaagsamin asan murugo darteed wataxamali adkayso. Hadda wuxuu ku yihi wahiya min alxaa'i ila alyaai, waa inta ka dhexele xa'da ilaa ya'da. Ya sidee bay u tahay? Hadda u fiirso, marka hore waxaynu u qoraynaa kitaaba caruudiya, inta u dambaysa asan wataxamali aynu caadi u qoro, asan wataxamali waa kaa. Si aad u garato haddaba saakinkii waxaas, bal rumuusta isticmaal. Asan wataxamali, saakinka hore waa kaa wax kuu saaraya rumuusta mogti. Saakinkaa horta qabso, saakinkaa labaadna qabso, inta u dhaxayso labadaa hadda xarakaysanana ku dar. Ma marka qaar labay noqotaa, saddex, afar ma dhaafto waxaa xarakaysani. Marmarka qaarna waa la waayaabo, labada xarafee reebani way isku xigi karaan. Haddaba waxaad ku daraysaa uun kaa hore ee reebanka ka sii horeeya ee xarakaysan ku daruun mi xadaas. Intaa hadda qaafiyadu weeyi. Wuxuu ku yihi wahiya min alxaa'i ila alyaai, laga soo bilaabo xaadaa weeyi ilaa ya-da. Waa kaa labada saakine u dambeeya iyo wixii u dhexeeya iyo saakinka hore ka horeeya mutaxariga ah, intaa wey. Wa kelimatan, kelmad bay noqon kartaa qaafiyadu. Halkaa markaa waxaan baraarujinayaa hadda kelmad waxa looga jeedo waa alkalimatu alcurfiya, kullu maa yulfadu bihi maratan waaxida, wax kastoo hal mar lagu dhawaaqo weeye kelmaddu. Kullu maa yulfadu bihi maratan waaxida, wax kastoo hal mar lagu dhawaaqo weeyaano waa alkalimatu alcurfiya, hal mar wixii lagu dhawaaqo weeye. Xagga naxwo ahaan ama xagga ha u noqoto kelmad keliya ama ha ka badatabe, curfi ahaan weya wixii hal mar lagu dhawaaqo wey. Wuxuu yihi wa kelimatan waxay noqon kartaa kelmad. Wa beytuhu tusaalihiisu waxa weeye fafaadat dumuucu lcayni minii sabaabatan cala annaxri xataa baalla damciya mixmari. Fafaadat way burqatay, dumuuculcayni isha ilmadeedii baa burqatay, minii xaggayga ayay ka burqatay, sabaabatan jacayl darti, Cala naxri, dhuunta korkeeday ku burqatay, xataa balla, ilaa uu qooyey, damciya, ilmadayda ilaa ay qoysay, mixmali, waxa weeye markaa yacni sidihii seeftayda. Hadda mixmali waa kelmad dhamaystiran. Mixmali waad garanaysaayo, ma adkee, rumuustii u qorse aad u garata qaafiyada. Mixmali, mixmali, asaakin lawal waa ya-daas, kalabaadna waa xadaa, labada udhexeeyana ku dar, ka ka horeeyan ku daro mutaxariga. Idan waa kelmad dhamaystiran. Wuxuu yihi wa kelimatan wa bacda kelimatin, waxay kaloo noqon kartaa kelmad iyo kelmad barhkeed, kelmadda ukhraa kale, ka qowlihi uu yidho kale weeye: dimanun cafat wamaxaa macaalimaha hatilun ajash wabaarixun taribu. Diman way soo maray macnaheedi. Dimanun degello, cafa tirtirantay, wamaxa uu baabiiyey, macaalimaha astaamaheeda, hatilun matarun roob, hatilun mahiigaana, roobka ajashu qaylo badan, roobka oo qaylo badan, wabaarixun iyo dabayl, dabaysha oo taribu ciid qaada. Wa hiya min alxaa'i ila alwaaw, waa laga bilaaba xaada ilaa waawda, waayo taribu asaakinu alawal waa waxa weeye wowga u dambeeya wey, baada ka dambeeya. Baadu waa mutaxarika dhaaf, ta'da rada dhaaf, ta'da dhaaf. Saakinka kale waxa weeye nuunta tanwiinta, mutaxariguna waa xaada, markaa xaada ka soo bilowun. Wa min kelimatayn bay noqotaa laba kelmadood, ka qowli uu yidhoo kale weeye: mikarin mifarin muqbilin mudbirin macan ka julmuudi sakhrin xaatahu saylu min cali. Mikarin waa mid markaa rogaal celin badan oo mifarin orod badan, muqbilin soo jeesada oo markaa soo qaabila, mudbirin daba jeediya, macan si wada jira, ka julmuudi sakhrin dhagax midkiisa adagoo kale weeye, dhagaxaasoo xadahu uu soo riday asayru daadku min cali meel sare. Hadda min cali oo dhammaystiran wey. Min cali yaada u dambaysa waa asaakin alawal, laamku mutaxarik, caynku mutaxarik, asaakin athaani waa nuunka, miimkana ku dar. Wa hiya min almiimi ila alyaai. Waka waxaa sheekhu yidhi athaani, qaybta labaad. Ila wuxuu ku yidhi qaafiyadu waa ama cilmu lqawaafi waa shan qayboode. Qaybta labaadi athaani xuruufuhaa, xuruufu lqaafiya, xuruufu lqaafiya weeyi. Marka halkaa waxaan sheegayaa tacriifkan horta waxaa iskale Alkhaliil ibn Axmed Alfarahidi uu ku tacriifiyey qaafiyada. Haba adkaado xagga fahan ahaan, isagaa saxsanoo, waayo liannahu yajmacu xuruufa alqaafiya, xuruufta qaafiyadan ka bixi karin. Intaa uu sheegay Khaliilku, xuruufta qaafiyada lixda ah inta ugu badane kulantaa waa shane, marmarka qaarna midhun baa la helaaye. Xuruufulqaafiya kama bixi karto, kama bixi karto, ma weydaaran karto intaa uu sheegay Khaliil. Wa hiya sitatun, lix weeye xuruuftu. Awaluhaa ka ugu horeeya alrawiyu, rawiga weeye. Rawigana waxaa loo yaqaanaa xaraf raaca. Wa huwa xarfun xaraf weeye, xarafka oo buniyat calayhi lagu dhisay alqasiidatu, gabayga ayaa lagu dhisay, wa nusibat ilayhi, waana loo tiiriyey. Oo waxaa lagu odhanayaa qasiidatun miimiyatu laamiyatu. Hadda qasiidadan yaa saa'ili iyana Ibnu Taymiya loo tiiriyo, rawigeedu muxuu yahay? Ya laamiya, waa kaa laamiyatu Ibnu Taymiya. Maxaa loo yidhi? Laam bay ku dhammaanaysaa rawigeedu uu yahay. Marka xarafkaasaa loo yaqaanaa rawi gabayga loo tiirinayo, nuuniya iyo rawiya iyo xaa'iya, laamiya, kuwaa wey. Marka halkaa waktigaa nagu yare, xuruufta oo dhani way u qalantay inay rawi noqoto mooyaane afar xaraf. Afarta xaraf waa xuruuful cilihii saddexda ahaa, ya-dii iyo wowgii iyo aliftii iyo ha'da. Afartaa weeyaanoo iyaga qudhoodu marmarka qaar bay noqdaanoo xaalado gaaray noqdaan rawi, laakiin si guud u ogow afartaasi si guud uma qalmaan inay noqdaan rawi noqdaan. Wa haaniha, xarafka labaadna alwaslu, xarafka loo yaqaano wasliga weeye, xidhiidhinta. Wahuwa xarfu liinin, xarfu liin weeye, xarfu mad baa ka fiican inu isticmaal. Wasligu waa laba shay. Xarafka loo yaqaano rawiga marka la jiido xaraf ka dhasho oo welibana xarfu mad ah, kaasi waa wasli, ya iyo waaw iyo alif buu noqonaya. Waxaa kaloo wasliya ha ku xigta xarafka loo yaqaano rawiga, ha ku xigta. Haddii ha ku xigto xarafka rawiga, hadaana waxaa loo yaqaanaa wasli. Inta uu tusaalinayaa aw haawan ama waa ha taliyii ku xigta.
Falalifu aliftii oo dee xuruufulmadkii waa xarfuliinkii, waa saddexdii xuruufulmadka ahaa. Falalifu aliftu ka qowlihi, hadalku shaacirku yidhoo kale weeye: aqil illowma caadila waalcitaaba waquuli in asabtu laqad asaaba. Aqili yare allowma, canaanta yaree, caadila yaa caadilatu, tan markaa yacni canaanta wadaay, walcitaaba canaanta yare, waquulii dheh in asabtu haddaan asiibana laqad asaaba, xaqiiqee wuu asiiba. Hadda laqad asaabaa, ba'du waa rawigii, ba'da ayaa rawigii, alifta ka dambaysaana waxaa loo yaqaanaa wasli, waa xarfulmad ka dhashay xarakadii rawiga oo la jiiday. Rawigu waa ba'da, xarakada saaran waa fadxada, fadxadii oo la jiiday bay ka dhalatay aliftaasi. Walwaawu wowduna bacda dama, damo dabadeed xaalay ahaatay, ka qowlihi, wowduna damo dabadeed bay dhacdaaye, waxa weeye ka qowli uu yidhahdo kale shaacirku weeye: mataa sakana alkhiyaamu bidii tuluuxin suqiiti alghaytha ayatuha alkhiyaam. Mataa sakana markay degaan alkhiyaamu taandhooyinku bidii tuluuxi meesha loo yaqaan, suqiiti ha lagu waraabiyo alghaytha roob ha lagu waraabiyo ayatuha alkhiyaamu taandhooyiney. Ayatuha alkhiyaamu, khiyaamu miimku waa rawigii, waa kii loo tiirinaya gabay. Waxaan ka dambeeyo wowgaahina marka la jiido ayuu imanayaaye, waxaa lagu magacaabayaa xarfulwasli khiyaamu. Waliyaawu ya-duna bacda alkasrati, kasra dabadeed, ya-du waxay daba dhacaysaa kasre, ka qowlii odha shaacirku weeye: kamaa zallat isafwaau bilmutanazil. Kamaa zallad, sida markaa ay u simbiraxato asafwaau dhagaxa weyne ee markaa sibibakha ahi, bilmutanazili cidda markaa waxa weeye yacni ku degta ama korta. Markaa bilmutanazili laamku waa xarfurawi, waxaa ka dambeeya ya noqonaysa wasli. Markaa sheekhu wowda iyo ya-da wuxuu ku qayday, midna wuxuu ku qayday bacda dama, midna wuxuu ku qayday bacda alkasra. Waayo alifta kumuu qaydino, waayo aliftu laa takuunu ilaa bacda fatxa. Marka horeba aliftu fatxa waxaan ahayn ma daba dhacdo, laakiin wowda iyo ya-da wuxuu ku saaraya marka ay daba dhacaan fatxee iyagaaba rawi noqonayaba. Tusaalehaan manduumaadka waxaad ku aragtay iyagoo culimadu ay leeyihiin faqfu ama kamaa xakaw. Kamaa xakaw imaka odhan maysid wowgu waa wasli, waxaad leedahay wowgaa rawiyaba gebigiisaba. Waayo haddii wowga fatx ay ka horumarto ama ya-da ay ka horumarto, tusaale ahaan lagu yidhaahdo bani lu'ay ama yaa bunay iyo wax la midkaa, ya-da lafteedaaba rawiya. Mar hadday ya-da fatxa ka horumarto ama wowga, waxaad ogaataa isagaaba rawiya. Idaa waqacat alfatxatu qabla alwaawi wa qabla alyaai kaanataa ay alwaawu walyaau rawiya. Wuxuu yidhi walhaau haadiina takuunu waxay noqotay, haada qudheedu waa afar qayboodoo dee imaa saakina wa imaa mutaxarika. Hadday saakina tahay garatay waa xaalad keliya, hadday mutaxarika tahayna imaa maftuuxa wa imaa maksuura wa imaa madmuuma. Walhaau haadii takuunu waxay noqotaa saakinata mid reeban bay noqotaa, ka qowli shaacirku yidhoo kale wey: famaa ziltu abkii xawlahu wa ukhaaibu. Famaa ziltu kama zuulin abkii inaan ooyo xawlahu hareerihiisa aan ka ooyo, wa ukhaaibuhu aan la hadlo, wa ukhaaibuh aan la hadlo. Hadda rawigu waa ba'da, ukhaaibuh, haaduna waxaa loo yaqaana wasli oo iyadu rawi maaha. Marka waxaad ogaataa xarafkan markaad mar doorato ka noqon maysid. Haddii gabaygaaga aad marka hore ku bilowdo rawigaa ba'da ah iyo dehada reeban ee ku xigtaa, inaad ka noqota mamnuuc wey, haddii kale ceeb baa imanaysa. Wa mutaxarikatan bay noqotaa haadu mid xarakaysan, taa mutaxarikada ahoo maftuuxatan la kordhigaayo, ka qowlihi, ka qowli shaaciri, hadalku shaacirku yidhoo kale weeyi: yuushiku wuxuu ku dhow yahay man fara qofka ka carara min maniyatihi geeridiisa fii bacdi khiraatihi yuwaafiquha inuu waafaqo geeridii fii bacdi khiraatihi mooganaantiisa bar ka mid a dhexdeed. Waa runtii isagoo mooganunbuu ku dhacay ayuunbuu la kulmayaa geeridii. Markaa yuwaafiquhaa hadda qaafkaa rawigiiya, qaafka hadda la soco, qaafka ayaa rawigiiya.
Xaaladaha qaar rawigu fogaa, dadka qaar waxay moodayaan xarafka mar kasta ka u dambeeya aliftuu qofku eeganaya. Ma aha, xarafka u qalmo weeye rawiga waa qaafka. Haaduna waa aniga ku yidhi ma noqoto rawiye, waa xarfulwasli. Alifkaa ka dambeeyana uu soo wadaayo waxaa loo yaqaanaa khuruuj ama kharuuj uu soo wada sheekhu. Wa madmuumatan bay noqotaa mid damisan, ka qowlihi, hadalkuu shaacirku yidho kale weeye: fayaa laa'imi dacnii ugaali biqiimatii faqiimatu kuli nnaasi maa yuxsinuunahu. Fayaa laa'imi, kaa markaa yacni canaananayow, dacnii idaah, ughaalii aan qaali gareeyon kor u qaado, biqiimatii qiimahayga, faqiimatu kulli nnaasi, dadka dhammaantood qiimahooduba, maa yuxsinuunahu waa waxay wanaajiyaanay aqoon ay u leeyihiin. Yuxsinuunahu nuunka dambe ayaa rawigiiya, haadaasina waa wasli, waxaa ka dambeeya waaw uu soo wadaayo waa kharuuj. Wa maksuuratan bay noqotaa haadu, weli waa hawlwasliye, ka qowlihi, hadalkuu shaacirku yidhoo kale weeye: kulu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Kullu mri'in, qof kastaaba, musabaxun waa mid lagu salaamo, fii ahlihi ehelkiisa dhexdood ayaa lagu salaamaa. Musabaxun ee yuqaalu lahu cim sabaaxan. Wlmowtu geeridiina adna, walmowtu walxaal almowtu geeridii adna ay ka dhowdahay min shiraaki naclihi kabtiisa indhasheed. Naclihi, nacli laamka ayaa wuxuu yahay rawigii, haaduna waa hawlwasli, yaabaa ka dambaysa waa kharuuj. Hadduu sheegay kharuujkee wuxuu yidhi haaliuha, xuruufta ka saddexaad, alkharuuju. Markaa kharuujka caruudiyiinta badankoodu xarakada khada ma sheegaan, laakiin qaar ka mid ah waxay tilmaamaan in khada la kordhigayo kharuuj uu yahay. Alkharuuj waxaa loo yaqaana wahuwa xarfun, waa xaraf, xarafka oo naashiun ka dhalanaya can xarakati haai lwasli. Wahuwa xarfu liin makuu qora. Wahuwa xarfun, xaraf weeye, xarafka oo naashiun ka dhalanaya can xarakati haai lwasli, haaulwasliga xarakadiisu ka dhalanaya xarafkaas. Haaulwasli haddaan soo maraynay, haadaas marka ay xarakaysan tahay weeye. Hadday reeban tahay ma laha kharuuj, haddii laakiin mutaxarika tahay kharuuj baa ka dambeeya ilaa wa ilaa. Wayakuunu wuxuu noqonayaa kharuujkaasi alif, alif buu noqonayaa, ka yuwaafiquhaa hadday soo marray, yuwaafiquhaa meeriskii ku jirta. Yuwaafiquhaa qaafku waa rawi, haaduna wasli, alifkuna kharuuj. Waawan wow buu noqdaa, ka yuxsinuunahu haada ku jirta ayuu ka dambeeya wowgu. Nuunku waa rawi, haadu wasli, wowguna kharuuj. Wayaan ya buu noqdaa, ka naclihi oo kale weeye. Naclihi laamku rawi, haadu wasli, ya-duna kharuuj. Raabicuhaa xarafkeeda afraad alridfu, wuxuu ka mid yahay xuruufta ugu muhiimsan. Waxay dhahdaan culimmadu marka laga yimaado rawiga, xarafka ugu muhiimsani waa xarafka ridfiga xuruufta, kadibna waxaa kusii xiga ta'siiska uu soo wado. Marka ridfigu waa muhim. Wa huwa ridfigu xarfu maddin, waa xarfu mad qabla rawiyi, rawiga ka horeeya, mubaasharatan bay ka dhiganta, toos buu uga horeeya, waa isku xigaan, wax u dhexeeyaa ma jiraan, duuna faasilin baynahumaa, wax kala soocaa ma jire, way isku xigaan ridfiga iyo rawigu. Laakiin ridfigu waa xaraf, xarfu cilaa, xarfulmad. Falalifu sheekuu soo koobay de macnuhu waxa weeye wahuwa ima alifun aw yaaun aw waawun. Falalifu aliftii markaa waa alfaau xarfu tafriicin maca xadfi lmufaraci canhu, ka qowli shaacir uu yidhi weeye: alaa cim sabaaxan ayuha taalalu lbaali wahal yaaciman man kaana fi lcusuri lkhaali. Alaa hooy cim barwaaqayso, sabaaxan min sabaaxin xagga subaxa, ayuha talalu jabad yahow, jabadkii albaaliib baaba'ayow, wahal yaciman ma barwaaqaysan karaa man kaana ciddii ahaatay fi lcusuri waqtiyo alkhaali tegey. Alkhaali laamka ayaa wuxuu yahay rawigii. Maxaa ka dambeeya mataqaana? Yaa ka dambaysa? Maaha ridfi, waa wasligii. Laamka oo rawiga ahaa xarafka ka horeeya aliftaabaa ridfiya. Ridfigu waa qablahu, wasliguna bacdahu, sidaa ula soco. Marka alifta ka horeysa laamka ayaa ridfi ah, laamtuna waa rawi, ya-duna waa wasli.
Walyaau yaaduna ka qowlii weeye: bucayda shabaabi casra xaana mashiibu. Bucayda shabaabi, cirada in yar dabadeed, casra waqti, xaana mashiibu, cira ay dhowdahay ama waqti cira ay dhowdahay. Mashiibu ba'du waa rawigii, waxaa ka horreeya ya soo maa, yadaasina waa ridfi. Ba'da waxaa ka dambeeya waaw. Mashiibu wowgaasi muxuu yahay? Wasli. Walwaaw wowduna ka qowli shaacir uu yidhi weeye: qad ashhadu alghaarata shacwaa'a taxmiluni jardaau macruuqatu laxyayni surxuub. Qad ashhadu, inaan xaadiro ayaa dhacda, alghaarata weerar. Qad ashhadu, xaqiiqe waan xaadiraa, alghaarata weerar, weerarku ashacwaa kala tagsan, taxmilunii xaalay isido, jardaau farasun faras, faraskaoo jardaau timayar, faraskaoo macruuqatu laxyayni labada gardaan hilibka uu ku yaryahay, faraskaoo surxuubu dheer. Surxuubu baadu waa rawigii, waxaa ka horreeya waaw oo waa ridfi, waxaa ka dambeeya waaw oo waa wasli. Khaamisuha, xarafkeeda shanaadna ata'siisu, xarfu ta'siis weeye. Wa huwa ta'siiskuna alif alif weeye, aliftoo baynahu iyada iyo wa bayna rawiyi waxaa u dhaxeeya xarfun xaraf, xaraf kalaa udhexeeya. Waa alif oo ma noqoto wowiya toona, waa alif ta'siisku. Iyada iyo rawigana mar kasta waxaa udhexeeya xaraf saxiixa. Marka xarfun xaraf baa udhexeeya. Xarafkaasi waxaa shardiga inuu yahay saxiixo, waanu soo wadaayo. Waxaa loo yaqaana dakhiil, isagaa sheekhu soo wada, waa ka lixaad. Wa yakuunu wuxuu noqonayaa ta'siisku min kelimati rawiy, kelmadda rawiga ayuu noqdaa, kelmadda rawiga ayuu ka mid noqdaa, oo xaaladda waa la isku waafaqsan yahay. Haddii kelmadda rawigu ku jiro, rawigani kelmadda uu ku jiro hadday aliftuna ku jirto, waa ta'siis, waana waajib in la soo celceliya. Ka qowlihi, ka qowli shaacir wuxuu yidhi: walaysa cala alayaami waddahri saalimu. Walaysa ma aha, cala alayaami ay fil ayaami maalmaha dhexdooda, waddahri wa fi dahri wakhtiga dhexdiisana ma jiro, saalimu qof badbaade. Calaada bimacnaa fii weeye. Saalimu miimka ayaa rawigiiya, maxaa ka dambeeya? Waaw oo xarfulwasliya. Maxaa ka horreeya? Laam soo maaha? Laamka dhaaf, uu soo wadaa sheekhu, waa dakhiile. Laamka midka ka horreeya alifta baa loo yaqaana ta'siis. Alifta ta'siiska iyo rawiga waxaa u dhexeeya xaraf loo yaqaano dakhiil, uu soo wada. Marka haddii ay noqoto min kelimati rawiya, hadda saalimu ay ku wada jiraan labadiiba, markaa waxaa la isku waafaqsan yahi, ittafaquu calaa annahu ta'siisun waajibun yucaadu bihi fi kulli beyt. Wa min gayriha, wa min gayri kelimati rawiy, kelmadda rawiga waxaan ahayn buu ka mid noqdaa ta'siisku. In kaana haddii uu yahay alrawiyu, rawigu haddii uu yahay damiiran damiir, aw bacda uu soo wadaayo, ama damiir barhkii. Yacnii haddii ay kala kelmad yihiin, rawigiina waa kelmad buu ku jiraa, alifu ta'siisna waxay gashay kelmad kale, waxaad eegeysaa uun rawigu ma damiir baa oo isagaa keligii baa damiira, mise damiir buu ka mid yahay? Hadduu damiir yahay ama damiir ka mid yahay, aliftu waa ta'siis waajiba. Haddii labadaa la waayo, aanu rawigu damiir ahayn, damiirna aanu ka mid ahaynna, markaana ta'siis hayr waajib weeye, inaad soo celisaa qasab maaha. Aynu aragno isagoo damiir uu yahay rawigii, ka qowlihi, hadalku shaacirku yidhoo kale weeye: alaa laa taluumanii kafa lawma maa biya fama lakuma fi lawmi khayrun walaa li alam taclama ana almalaamata nafcuhaa qaliilun wama lawmi akhi min simaati. Alaa hooy, laa taluumaanii, hay canaananina, kafaa waxa ku filan allawma canaan, maa biya waxa igu sugan, famaa lakumaa idinma sugna, fi lawmi canaanta idinkuma sugna, khayrun khayr, walaa liya anna iguma sugna. Alam taclama miyadan ogeyn buu ihi ana almalaamata canaanta nafcuhaa waxtarkeedu qaliilun waa yaryahay, wamaa lawmii canaantaan canaanto akhii walaalkay kama mid aha min simaatiya ay min sifaatii tilmaamahayga. Hadda meeriska hore hadda la soco, walaa liya, walaa liya rawigiisa ma garanaysaa? Ya waa ya-da, yaa mutakalim, alifka ka dambeeyana waa wasli. Hore u soco, laamka ka horreeya uu soo wadaayo waa dakhiil. Alifka ka sii horreeya laa ku jira ayaa wuxuu yahay ta'siis.
Waa laba kelmadood bay kala yihiin, waa laa iyo dee liya, way kala soocmeen. Laakiin maanta wuxuu ku noqday ta'siis, rawigiibaa wuxuu yahay damiir oo waa yaa lmutakalim dee. Imanka liya waxay ka kooban tahay lii waa laamkaasoo xarfuljara iyo ya-doo dee damiiru takalum ama yaa lmutakalima. Markaa yaa lmutakalima oo ayaa waxay noqotay rawigii. Idan rawigii maanta waa damiirba. Hadduu rawigu damiir noqdo, haba kala soocmaan labada kelmadoode, haba kala soocmaan labada kelmadood oo kala ah kelmadda rawiga iyo kelmadda ta'siiskuye, waa ta'siis waajiba. Inuu yahay waajib waxaa kuu caddaynaya meeriska kale uu ku soo celiyeyba, meeriskii kale ka dambeeyey uu soo celiyey ta'siiskii oo muxuu yihi? Min simaatiya. Simaatiya ya-du waa rawigii, ta'da ka horeysa uu soo wadaa waa dakhiilkii, alifka ka horeeyaana waa maxay? Ta'siis. Idan acaada ta'siis. Idan waa meel yar adag halkaa, way adag tahay halkaas, iska hubsan. Markaa mar kastaba haddii damiir uu yahay rawigu, waxaa waajibaya ta'siiskaasi in la soo celceliyo. Aw bacdahu, aw kaana bacda damiirin, ama damiir barhkii weeye rawigu. Aw kaana damiiru bacda, aw kaana rawiyu bacda damiirin, rawigii baa wuxuu yahay damiir barh ka mid ah. Ka qowli shaacir wuxuu yihi: wain shi'tuma alqaxtuma wanatajtuma wain shi'tuma mithlan bimilin kamaa huma wain kaana caqlan faacqila liakhiikuma banaati makhaadin walfisaala almaqaadima. Wain shi'tumaa, haddii aad doontaan, ulqixtumaa ayaa ay shuraaxdu tilmaamaya, ulqixtumaa geel markaa irmaan baa laydin siin doonaa, wa nutijtumaa kuwa markaa rimay ahna waa laydin siin doonaa. Wain shi'tumaa, haddii aad doontaanna, milan bimilin, naf baa naf loo dili doonaa, waa qisaas, kamaa huma sida ay yihiin, oo labadan qof ee mid la dilay waxa weeye in loo qisaaso iyo in geel irmaan laydin siiyo iyo in geel rimay laydin siiyo, inta way dhici karta. Wain kaana haddii uu yahay caqlan, haddii uu yahay caqlan, haddii uu mag yahayna, facqilaa mag qaata, liakhiikumaa walaalkiin mag u qaata. Maxaa u mag qaadanaysaa? Banaati makhaadin, waxa weeye qaalmo markaa hooyadood ay markaa rimo yihiin, waxa weeye markaa ina hooyo uurle oo jamac buu ka dhigay. Qaalmaha markaa ay riman yihiin hooyo, yani hooyooyinkood riman yihiin qaata. Walfisaala nirga qaata, nirgaho almaqaadima almutaqadimata, yani horumarsan oo wanaagsan. Hadda maxaa kuu muuqda? Kamaa huma, kamaa huma, kamaa buu galay ta'siiskii, humaana waxaa galay rawigii. Laakiin rawigii maanta damiir ma ahee, waa bacdu damiir, xuruuftii damiirku ka mid yahay. Ilaan humaa waa damiir wada socda, waa ha iyo miim iyo alif. Rawigiina muxuu yahay? Waa miimka qura dee, rawigu waa xaraf qura, marka waa xarfun min jumlati xuruufi damiir. Idan xaaladdanna wuu waajibaya la soo celceliyo. Waxaad leedahay miimku waa rawi, haada ka horaysaana waa dakhiil uu soo wadaaye, kamaana aliftaasa waxay tahay ta'siis. Idan soo celceliba almaqaadima. Saadisuhaa, xarafka lixaad, addakhiil. Dakhiil baa loo yaqaana, wahuwa xarfun, xaraf weeye, xarafkoo mutaxarikun xarakaysan, xarafkoo bacda ta'siis ka dambeeya. Ta'siiska wuxuu dhexeeya iyo rid iyo waxaan leeyahay rawiga. Rawiga iyo ta'siiska maxaa u dhexeeya? Dakhiil soo dhexgale. Ka qawli u yidhahdo kale weeye, ka laami saalimu, sida laamta saalimu oo kale wey. Saalimu miimku waa rawi, laamkuna waa dakhiil, alif ka horeeyaana waa ta'siis, miimka waxa ka dambeeya wowga ahayna waa wasli. Intaanaan kala dhaafin, lix xaraf baa ayay tahay xuruuftan qaafiyadu, laakiin inta ugu badan ee kulmi karta waa idiin sheegay, waa misa? Waa shan. Markaasaan ku qoraya tusaalaheeda. In badan baa laga yaaba meelaha ku aragtay iyadoo qaafiyo noocan oo kale ah. Tusaale ahaan manaabiruhaa oo kale wey. Manaabiruhaa, raadaas waa rawi, haadu wasli, alifku kharuuj, ba'du dakhiil, alifkana ta'siis. Shan ma haysaa? Shantaas mooyaane lix ma noqon karto, oo waxaa la yidhahdaa aliftaa ta'siiska iyo waxaan kulmi karin iyo ridfiga, waayo ridfigu waa xarafkan loo yaqaano Rawiga xaraf ka horeeyo xarfumada, ta'siiskuna waa xarafka xaraf ka sii horeeyo alifa. Markaa may kulmi karaan xarfumad iyo alif? Ila labaduba reeban yihinune, ma kulmi karaan. Athaalithu, qaybta labaad saddexaad waxay tahay xarakaatuha xarakaatu lqaafiya weey, xarakaadka qaafiyada oo iska fududaa iyadu. Wahiya situn, lix weey. Awaluhaa ka u horeeya almajraa, majraa loo yaqaana. Wa huwa majruhuna xarakatu rawiyi lmutlaq, rawiga la sii daaye xarakaysan xarakadiisa weey. Alrawiy lmutlaq waxa weeye alrawiy lmutaxarik, rawiga xarakaysan xarakadiisa weey. Rawigu waa xarafkii loo nisbaynaya qasiidadee, imaa saakin wa imaa mutaxarik. Hadduu saakin yahay xaraka ma lahaba isagoo markaa ma jirto wax majro loo yaqaana. Hadduu laakiin yahay mutaxarik ayaa waxaa lagu magacaabayaa xarakadiisa, waxaa lagu magacaabayaa majra. Ayib, faxawmali oo kale weeye, bisiqdi liwaa bayna dakhuuli. Faxawmali laamku rawi buu ahaa, kasraheeduna waa majra. Haaniiha, xarafkeeda xarakadeeda labaad waxay tahay, xarakada labaad waxay tahay annafaad. Annafaad wa huwa nafaadkuna xarakatu haai alwasli, haaulwaslida xarakadeeda weeye. Haaulwasli imaa mutaxarika wa imaa saakina. Hadday tahay saakina dee magac ma yeelanayso, xaraka ma jirtaba. Hadday tahay mutaxarikana waxaad leedahay xarakadu waa nafaad, sawaaun kaanat fatxa aw kasra aw dama. Intiiba uu sheego ka yuwaafiquhaa wa yuxsinuunahu wa nacmihi, waa abyaadii soo maray. Haada adigu eeguun, marka hore waa fatxe, iminkana dame, tusaale saddexaadna waa kasre. Wuxuu waa nafaad. Haaliuhaa, xaraka saddexaad waxay tahay alxadwu, wa huwa xadwiguna xarakatu maa qabla ridfi, ridfiga waxaa ka horeeya xarakadiisa wey. Ridfigu muxuu ahaa? Xaraf xarfumad ka horeeya soo maaha rawiga. Xarfumadkaasi hadduu wow yahay damada ka horeysa loo yaqaanaa xadwi, hadduu yaa yahay kasrada ka horeysa, hadduu alif yahay fatxada ka horeysa. Waa ka keenaybo ka xarakati baai albaali, albaali meeriska ugu dambeysay xarakada ba'da oo kale weeye. Imanka albaali yaada u dambaysa waa maxay? Waa wasli. Laama ka horeeyaana waa rawi, alifka ka horeeyaana waa maxay? Ridfi. Ridfigaa waxa ka horeeyo ba'da ah xarakada saaran baa loo yaqaana xadwi. Washiini mashiibu waa la mida, mashiibu shiinkeeda, ilan ya-da ka horeysa ayaa ridfigiiye, shiinka mashiibu kasraheedana, kasraha saaran shiinka ayaa noqonaysaa xadwi. Waxaayi surxuubu, surxuubu xaadeeda damada saaran baa xadwi ah. Adigu mar kasta ridfiga xarafka ka horeeya xarakada saaran wey. Raabicuhaa, xarakada afraadna waxaa loo yaqaana alishbaac, wa huwa xarakatu xarfi dakhiil, waa xarakada xarafka dakhiilka. Wa huwa xarakatu dakhiili, xarafkan u dhaxeeya maxay? Ta'siiska iyo rawiga ee haddaan soo marayna saxiixa ahaa xarakadiisa loo yaqaana. Ka kasrati laami saalimu, sida laamta saalimu kasraheedoo kale wey. Imanka saalimu miimku muxuu ahaa? Rawi. Waxaa ka horeeya laama soo maaha? Xarfu dakhiil. Waxaa ka sii horeeya alif oo ta'siis. Ta'siiska laamkan ka dambeeya loo yaqaano dakhiilka kasrada saaran baa loo yaqaana ishbaac. Waxaa la mida wadamati faai tadaafuci, tadaafuc fada ku jirta fa'daa damadeeda ayaa ishbaaca, ila waxay u dhexaysaa ta'siiskii iyo rawigii. Wa fatxati waawi tataawali, tadaawali wowdeeda fatxada saaran weeye, ila laam ka dambeeya ayaa rawigiiya, alifka ka horeeyaana waa ta'siiskii. Markaa wowgaa u dhexeeya ayaa wuxuu noqonayaa xarfigii, xarafkii dakhiilka ahaa, fatxadiisuna waa ishbaac. Khaamisuha, xarakada shanaadna alras baa lagu magacaabaa. Alras wa huwa fatxatu maa qabla ta'siis, ta'siiska waxaa ka horeeya fatxadiisa weeye. Caruudiyiintu waxay yidhaahdeen laa faa'idata fi rasi, faa'iide ma laha, waayo ta'siisku alif buu ahaa. Alifta waxaa ka horeeya waa maxay? Mar kasta waa maxay? Waa fatxa dee. Alalifu laa yunaasibuha ilaa fatxu maa qablaha, soo ma? Marka kol haddii kolley ay fatxo tahay looma baahno wax magaca in loo bixiyo. Marka fatxatu maa qabla ta'siis weeye, marka wax faa'iidaa looma baahna. Tusaale waxa weeye ka fatxati siini saalim, saalim siinteeda fatxada saaran wey.
Ile saalim alifta ku jirtaa waxay ahayd ta'siis, waxaa ka horeeyo siinka ah fadxada saaran baa loo yaqaanaa rasi, rasi. Ayib, saadisuhaa, xarakada lixaad waxay tahay altawjiih, wa huwa tawjiihuna xarakatu maa qabla rawiyi, rawiga waxa ka horeeya xarakadiisa weeye, rawigii almuqayadi la sukuuniyey. Rawigu haddii la sukuuniyo isagu xaraka maadaama aanu lahayn, waxa ka horeeya la eegaya, waxa ka horeeya xarakadiisa ayaa loo yaqaana tawjiih. Ka qowli, hadalku shaacirku yidho kale wey: xataa idaa janna dalaamu wakhtala jaauu bimadqiha ra'ayta di'ba qaad. Xataa idaa janna, ilaa uu madoobaaday, adalaamu mugdigii oo wakhtalata uu isku dhex darsamay, jaa-uu waxay la yimaadeen bimadqin, waxa weeye markaa barax, baraxaasoo sifatuhu tilmaantiisu ay tahay hal ra'ayta di'ba qatu, weliyey ma aragta. Sifadiisa waxay tahay weliyey ma aragta. Qaybta naxwaha lagu sharaxa warkaasi. Ayib, hadda qad daad waa maxay? Waa rawigii, sukuun baa saaran, xarafka ka horeeyo qaafka fadxada saaran baa loo yaqaanaa tawjiih. Waqad takuunu kasra, waqad takuunu dama. Alraabicu, nooca afraad waxa weeye markaa qaafiyadu, anwaacuha anwaacu lqaafiyati, qaafiyada noocyadeeda wey, wahiya tiscun, sagaal weeye. Situn, lix ka midii mutlaqatu waa la sii daayaa. Sagaal nooc weeye qaafiyadu, laakiin lix baa mutlaqo sii daysan. Aluulaata hore waxay tahay mujarada, waa mid dheeraad, waa mid laga dhartiray, mid laga dhartiray min aridfi waata'siis. Mujarada ay min aridfi waata'siis, waxaa laga dhartiray ridfigii iyo ta'siiskii. Waa qaafiye aan wadanin xarfu ridfi iyo xarfu ta'siis midnaba. Mawsuulatun, waxaa lagu sileeye oo silo looga dhigay ama looga dhigay wasli biliini, xarfuliin oo ah woyiya iyo dee alif midkood. Nooca koowaad wey. Ka qowli shaacir wuxuu yihi: xamidtu ilaahi bacda curwata id najaa khirashun wa bacdu shari ahwaanu min bacdi. Xamidtu waan mahadiyey ilaahi, allahay baan mahadiyey, bacda curwata, curwa dabadi, id najaa cillo eh waxaa badbaaday khiraashun, khiraash baa badbaaday, wa bacdu shari, sharka barhkii, ahwanu waa ka fudud yahay min bacdin, bar kale. Hadda bacdii rawigu waa maxay? Waa daadka, daadkiina waa xarakaysan yahay. Miyaad ku haysaa wax xarfu ridfiya? Maya. Ma lahaya alifu ta'siis? Maya. Kol haddii labadaba ka maran tahay, daadkiina uu xarakaysan yahay, maxaa xarfu wasli u ah? Ya ka dambaysa, dii yadaa weeye. Marka waxaad leedahay waa qaafiyo mujarada min aridfi waata'siisi mawsuulatu biliin. Wa haaniha, nooca labaadna mutlaqatun. Ereygaa mutlaqa inu soo celiye may ahayn, waayo situn mutlaqa inagu fillayd. Mutlaqatun waa la sii daayo, mujaradatun waa mid laga dhartiray haa min aridfi wata'siis, oo mawsuulatun lagu sileeyey bilhaa'i ha, haadu waa hawlwasli. Markaa waxa ka maqan oo aan ku jirin ta'siis iyo ridfi, laakiin waxa silo u ah ha. Ka qowli, wuxuu shaacirku yidhi: alaa fatan naala alculaa bihamihi laysa abuuhu bibni cami ummihi. Alaa fatan, alaa hooy fatan wiil, alaa hooy fatan ay huwa fatan wiil weeye, naala gaadhay alculaa sarrayn buu gaadhay, bihami hankiisa ku gaadhay, laysa abuuhu aabbihii ma aha, bibni cammi ummihi hooyadii miday ilmaadeer yihiin ma aha, oo haddii kale waa daciifi lahaa, waa howlo kale. Ummihi waxaad leedahay hadda ummihi miimku waa rawigii, waxa ka dambeeyaana waa haaulwasli, wax kaloo ku jiraa ma jiraan, laa ta'siis walaa ridf. Ka soco. Wa haaliuhaa mutlaqatun, waa mid mutlaqa ah oo yacni xarakaysan buu ka wada mutlaqe. Marduufatun, hadda waxaynu ka baxnay qaybtii mujaradka, waxaan gelinaa marduufkii, mid la geliye xarfu ridfi. Marka laba suuray leedahay oo mawsuula biliin iyo mawsuula bilhaa. Haddana waxaan gelinaa ta'siis mu'asasa, iyaduna waxay leedahay mawsuula biliin iyo mawsuula bilhaa. Halkaa marka waa inta lixduba, labadan iyo labadan hadda geli doona, labada kusii xiga, lixdaas waa mutlaqa, kadibna waa saddex waxa weeye muqayadaa. Hadda fa muqaamuhaa, aliftaas miimka ka horeysa waxaa loo yaqaanaa ridfi, miimku waa rawigii, haaduna waa xarfulwasli, waxaa ka dambeeya kharuuj. Marka imaka waa marduufa mawsuulatun bilhaa. Hadda waxaan gelinaa mu'asasa iyadoo uu ku jiro xarfu ta'siis, mana kulmi karaan ta'siis iyo ridfi, waan kuu sheegay marka horeba.
Wa khaamisuhaa mutlaqatu mu'asasat, waxaa markaa ku jira yani xarfu ta'siis, mawsuulatun biliin, waxaa lagu xidhiidhiyey xarfuliin, ka qowlii wuxuu yidhi: kilinii lihamin yaa umaymata nasibi waleyli nuqaasihi batiil kawaakib. Kilinii yani idaa, idaa lihamin murugo idaa, yaa umaymata umaymaay, murugada oo naasibin munsibin waxdaaliya, waleylin habeenna idaa, habeenka uu qaasiyihi aan la dhibaatoodo, habeenka oo batii'i lkawaakibi xidigihiisu ay gaabinayaan. Alkawaakibi, kawaa aliftaa dhexda ku jirtaa waa ta'siis, kaafka ka dambeeyaana waa dakhiil, ba'duna waa rawi. Maxaa ka dambeeya? Xarfuliin oo ya ah, kawaakibii. Marka hadda waxaa la hayaa ta'siis iyo waxa weeye xarf alif, waxaan leeyahay yaa lwasli. Maxaa loo tiri waayey dakhiilka? Dakhiilku wuxuu tabac u yahay ta'siiska. Kulamaa wujida ta'siisu wujida dakhiilu, waa la helayaa un. Marka asaga waxba tirsan mayno. Maxaa loo tirin waayey rawiga? Waxaa leeyahay rawiga isaga weligii lama waayaba. Laa tuujadu qasiidatun carabiyatun khaaliyatu min alrawiy abadan. Wasaadisuha, xarafka qaybta lixaadna waxay tahay mutlaqatu mid xarakaysanoo mu'asasatun uu ku jiro xarfu ta'siis oo mawsuulatun bilhaa, haa lagu xidhiidhiyey, ka qowlihi shaacirku wuxuu yihi: fii laylatin laa yuraa biha axadun yaxkii calayna ilaa kawaakibuha. Fii leylatin habeen laa yuraa aan la arkahayn bihaa dhexdeeda, biha ay fiiha, axadun qof, qofkoo yaxkii calayna wax naga sheega, ilaa kawaakibuha xidigaheeda mooyaane. Waa hawl kale. Kawaakibuhaa, kawaa aliftu waa ta'siis, kaafku waa dakhiil, ba'du waa rawi, haadu waa wasli, alifkuna waa kharuuj. Halkanoo kale shan xaraf baa kulmay, waxay la mid tahay manaabiruha kawaakibuha waa kaa. Wa halaaثun saddex ka mida qaafiyada qaybaheeduna muqayada ay saakina, waa mid xarakaysan. Markaa qaafiyadii oo xarakaysani saddex suuro ma yeelan kartaa: inay ka maran tahay ta'siis iyo ridfi, inay wadato ridfi iyo inay wadato ta'siis. Waa intaas. Mujarada mid laga dhar tiray ay min aridfi wa ta'siis, ka qowlii wuxuu yidhi: atahjuru ghaaniyatan am tulim am ilxablu waahin biha munjadim. Atahjuru miyaad ka tegaysaa ghaaniyatan gabadh qurux badan oo quruxdeeda ku kaaftoontay, am tulim mise waa soo degi doontaa, tanzil, am mise alxablu xidhiidhka iyo ballanka biha iyada markaa aad la leedahay baa waahin ayaa daciifay oo munjadim kala go'ay, munqatic. Markaa munjadim miimku waa maxay? Miimku waa rawigii. Xaaraan bay ka tahay, xaraf kale oo ku jiraa ma jiro. Lixdii xaraf maxaa hadda laga hayaa? Miim keliya waxaa laga hayaa, rawigii oo qura. Waanii ku idhi rawigii qura la heli karaa xaaladaha qaar, marmarka qaarkoodna shan baa la heli karaa. Imanka kan iyo kii ka horreeyey waxay isku yihiin kaafii kala dheeri, midna shan baa laga helay xaraf oo qaafiyadiya, midna waxaa laga helay rawigiioo keliya. Wamarduufa miduu ku jiro xarfu ridf, ka qowli uu yidho kale wey: kullu cayshin saa'irun lizawaal. Hore soo marray lizawaal, laamku waa rawi, alif ka horeeyana waa ridfi, wax kale lama hayo. Wa mu'asasa mid la geliyey ta'siis, ka qowli: garartanii wazacamta annaka laabinun fi sayfi taam. Garartanii waad i dagta, wazacamta waxaad sheegatay annaka adigu laabinun inaad tahay, laabinun caanoo leh, fi sayfi xilligaas waxa weeye xagaag oo taamirun timirlaa, ay fi shitaay, taamirun saaxibu tamrin, laabinun saaxibu laban. Markaa laabinun fi sayfi, taamirun fi shitaay bay ka dhigan tahay. Markaa taamir miimku waa maxay? Aan idhaahda ee ra'du waa rawigii, miimku waa dakhiil, alifkuna waa ta'siis. Marba haddii la helo ta'siis laabudda min dakhiil. Asmaa lqawaafi, qaafiyada qaybaheedii, magacyadeedii dheh. Asmaa lqawaafi shan xabo weeyaan, ma adka shantani, laakiin sheekhu qaybii kumu darina, waa qayb iska madax bannaanoo shantii aan ku jirin. Isagu waxuu sii raaciyey asmaa lqawaafi qudheeda, ciwaanka isagu ma laha. Almutakaawisu halkan sheekhu wuxuu ka hadlay mataqaanaa, waxay soo marray markay maraynay qaafiyada tacriifkeeda, Labada xaraf ee reeban ee u dambeeya beytka u dambeeya iyo waxa u dhaxeeyo xarakaada iyo ka hore reeban waxa ka horeeya mutaxariga, intaasa laisku yaqaan ayaa loo yaqaanay qaafiyo. Haddaba labadan reeban inta u dhaxaysa xuruufu sheekhu ka hadlaya, mar bay afar noqonaysaa, magac bay leedahay, mar waa saddex xaraf, marna waa afar xaraf, waxaan leeyahay laba xaraf, marna waa hal xaraf, marna waa isku xigaanba. Shan suuro markaa weeye: maray afar udhaxayso, saddex mar ay udhaxayso, mar labaa, mar hala iyo mar ay waxba udhexaynin. Shanta xabuu ka hadlaya, mid kastaa magac bay leedahay. Wuxuu markaa ka soo bilaabay, kor buu ka soo bilaabay, wasay u kala badnaayeen iyadoo afar udhaxayso sheegaya. Almutakaawisu waxaa loo yaqaana wahuwa kullu qaafiyatin, qaafiye kasta weeyo, fiiha ay ku sugan tahay arbacu mutaxarikaat, afar xarako, afar xarakaysani oo mutawaaliyatin, arbacu mutaxarikaat, afar xarakaysan oo mutawaaliyatin isku xigto, bayna saakinayhaa, labadeedii reebnaa udhexeeya, labadii reebnaa ee qaafiyada ayay afar udhexeeyeen xarakaysani. Ka qawlii wuxuu loo kala weyey shaacirku: qad jabara diina alilaahu fajabar. Qad jabara wuu kabay addiina, diintii waxa kabay alilaahu ilaah, fajabara ay fanjabara, markaasuu kabmay. Markaa fajabara hadda u fiirso, ilaahu fajabar, raada u dambaysa waa saakina, baada dhaaf mutaxarik, jiimka mutaxarik, faadu mutaxarik, haadu mutaxarik, alifka ka horeeya ee ilaa halkaa ku jira ayaa reeban. Marka labadii saakin maxaa u dhexeeya? Arbacu mutaxarikaat. Idan waxaad leedahay waa qaafiyatun mutakaawisa. Walmutaraakib waxaa loo yaqaanaa kullu qaafiyatin, qaafiye kastoo tawaalad baynahumaa ay israacraaceen labada reeban dhexdooda. Tawaalad baynahumaa ay bayna saakinayha, labadeeda reeban dhexdooda waxa israacay halaau xarakaat. Ka qowli wuloo kale weeye: yaa laytanii fiiha jadac akhubu fiiha wa adac. Yaa laytanii, alla shalaytadeeda, fiiha dhexdeeda, maalmaha dhexdeeda, jadac jadacan miyaan ahaado mid markaa awood badan, akhubu fiiha mid ordaayo, wa adac guclaynaaye. Waaye haa wa adac, caynkaa reeban iyo alifta haa ku jirta maxaa u dhexeeya? Daad iyo hamza iyo waaw, intuba xarakaysan. Wlmutadaarik waxaa loo yaqaanaa wlmutadaarak kullu qaafiyatin, qaafiye kastoo tawaalad baynahumaa, labada reeban ay u dhaxayso xarakataan. Ka qowli odho kale weeye: tasallat cimaayatu rijaali can ilhawa walaysa fu'aadii can hawaaha bimunsari. Tasallat way ka mashquushay cimaayaatu rijaali, ragga markaa mooganaantoodii iyo indhala'aantoodii waxay ka mashquushay. Cimaayaat rijaal wuxuu ka wadaa alghaafiluuna minhum, ragga kuwoodii mooganaayee khaflaysnaa waxay ka mashquuleen can ilhawaa, jacaylkii hawlihii. Walaysa ma aha fu'aadii, ma aha waxa weeye markaa qalbigaygu ma aha buu ihi bimunsali mid ka mashquulaaya can hawaaha, waxa weeye jacaylkeeda. Hadda bimunsali asaakinu alawal waa ya-da wasliga ee ka dambeeya laamka, ka labaadna waa nuunka. Dee maxaa udhexeeya? Laam iyo siin, labadaa xaraf ee xarakaysa. Wlmutawaatiru kullu qaafiyatin waa qaafiye kastoo bayna saakiniha ay udhaxaysa xarakatu, hal xarako qura. Ka qowli khansaa waxay tidhi: yudakirunii طuluucu shamsi saakharan waadkuruhu bikuli magiibi shams. Yudakirunii wuxuu markaa yani xusuusinayaa bay tidhi طuluucu shamsi, soo bixidda qoraxdu, sakhran walaalkay sakhr, waadkuruhu bay tii waan xusuustaa bikulli magiibi shamsi, qorax kastoo dhacaysa. Shamsii ya-da saakinadaa iyo miimka reeban maxaa u dhexeeya? Xaraf keliyo siinka ah, kaana waxaa loo yaqaan mutawaatir. Waxaa hadhay miday labadii isku xigaan, labadii saakinba isku xigaanba, waa kan. Wlmutaraadif kullu qaafiyatin waa qaafiye kasta oo ijtamaca saakinaahaa, labadeedii reebna ay kulmeen biduuni faasil. Ka qowli uloo kale wey: haadihi daaruhum akfarat am zabuurun maxaat haduhu. Haadihi tani daaruhum daartoodii miyaa? Haadihi tani daaruhum daartoodii miyaa akfarad xaalay baaba'day oo cidlowday, am mise zabuurun waa kutub maxatha ay tirtirtay adduhuur, ama am zabuurun mise waa kitaab maxatha xaalay tirtirtay adduhuur waqtiyadu. Duhuur ra'da iyo wowga labadu way reeban yihin, waana isku xigaan. Imanka qaafiyadu waa maxay? Waa huur oo qura dee, waa huur, ilaan labada reeban waxba uma dhexeeyaan, iska dhaaf.
Ka hore ee reeban xarafka ka horeeya mutaxarika soo qaadan waa huur nimanka qaafiyadu, labadii saakinna way isku xigaan. Tanbiih: alwatid lmajmuucu, watidka majmuuc, idaa kaana haddii uu yahay aakhira aljuzi, hadduu jus ugu dambeeyo watidka majmuuca, wajaaza uu bannaan yahay tayuhu, tayi inuu galo uu bannaan yahay, kalbasiid oo kale weeye, sida baxrulbasiid oo kale, warajas oo kale weeyaane, tayi uu ku bannaan yahay. Hee, qabso oo de waa mustafcilun, mustafcilun oo kale weeye, mustafcilun oo kale weeye, mustafcilun. Mustafcilun hadda danaad u fiirso, waxa u dambeeya watid majmuuca moogta. Mustafcilun marka ay tahay saa tahay, ayibaa ku bannaan, fada in la jaraa ku bannaan. Waa mustafcilun. Labadii saddex intii saakina isku xigtay maxay ahaayeen? Nuunka iyo fa'da soo maaha? Labadaas saakinoo loo dhexeeyo, laba mutaxarika u dhexeeyaan, saakinkii horaa la jari karaa oo ayibaa geli kara. Marka kalbasiiti warajas, basiidku waa markuu yahay majzuuga ee jus laga jaro, ee laga jaro faacilun ayuu noocan noqonaya. Warajaz waa biduuni jaz'in, isagoo waxba aanay gelin buu noocaas ka yahay isagu, oo ay ku bannaan tahay tayigaas. Aw khasluhu, ama ay bannaanaato khasligiisu, kal kaamil oo kale weeye. Khasligu wuxuu gaar u yahay mutafaacilun. Mutafaacilun, mutafaacilun maxay ahayd? Mutafaacilun. Marka khasligu waxa weeye inaad ta'daana sukuuniso ee aliftaana jarto. Ya waxaa isku xigay labada saakin, waxa u dhexeeyey laba xaraf soo maa imanka? Laakiin haddii la jaro ka hore, macnuu muxuu noqonayaa? Imsaa la helaya? Saddex baa u dhaxaynaya. Aw ama khabnuhu, khabnigiisu bannaanaado, ka ramali oo kale weeye, ramal iyo walkhafiif iyo khafiif iyo walmujtathi, mujtath oo kale weeyaane. Saddexdaasina hal tafciilaa ka simanoo faacilaatun, faacilaatun, faacilaatun oo uu galay xadfi, tun baa laga jaraya. Waxaa kaloo gelaya khabni. Marka hore waxay ahayd faa iyo cilaa iyo tun, labada saakin noocan bay isku haayeen moogta. Tun baynu ka jarray oo intaa hore hadda qaafiyadii ku sugan tahay faacilaa, faacilaa khabni geli. Alifkaa marka la jaro miyaanu mutaxariku xagga hore, saakinku miyaanu xagga hore noqonahaynoo saddex aanay u dhexaynahayn? Marka waxba isbedelaya moogtay. Wuxuu yidhi intaa haddii la helo, jaaza waxaa bannaanaanaya ijtimaacu lmutaraakibi, mutaraakib kulankiisa, walmutadaarak, mutadaarak inay kulmaanba ayaa bannaan. Macnuu waxa weeye tafciilada haddii asalkeedii lagu daayey maka eegada, haddaynu mustafcilun ka tayiga ka dayno, labada saakin maxaa u dhaxaynaya? Laba reeba soo maaha? Magaceed markaa muxuu ahaa? Miyaanu ahayn waxa weeyeen aan la odhanahayn mutawaatir? Ma waxa weeye markaa waa almutadaarak weeye, mutadaarak weeye, waxa weeye waa almutadaarak. Haddii laakiin la geliyo, bal khabni u fiirso, bal kaa dhexe kaa jar, fa'da jar, miyaanay markaa labadii saakin u dhexaynahayn saddex xarako? Markaa wuxuu noqonayaa mutaraadif soo maa? Waa kaa ya mutaraakib baan leeyahay, cafwan, mutaraakib. Idan waxa kaa xigaba gebiga, waxa kaa xigaba inuu markaa uu isbedelo, waxa kaa xiga un dayi gala. Kana waa la miduun. Imanka mutafaacil waxa u dhexeeya labadii saakin, labadaa saakin waxa u dhexeeya laba xaraf oo xarakaysan. Markay saakinka hore jarree uu khasli galo, ile khasligu wuxuu ahaa idmaar iyo dayi kulmay moogti. Marka tanna sukuuniso, taa sukuuni, tan baa markaa loo bedelaya dee sukuun, kanna waa jartayba. Marka maxaa u dhaxaynaya? Saddex dee. Marka hore wuxuu iska ahaa maxay? Almutadaarak. Imankana wuxuu noqonayaa mutaraakib. Waa ka. Aw khabluhu, hadda wuxuu soo saaraya iyadoo uu noqday mutakaawiskii afartii udhexaysay. Aw khabluhu, aw jaaza, ma waxa bannaanaaday khabluhu inuu khabli galo, kalbasiiti iyo warajasoo kale weeyaane. Ijtamaca markaa waxa kulmaaya almutakaawisu maca alawaliin, mutakaawis baa wuxuu raacayaa labadii hore. Hadda mustafcilun siinkaana raaci, ilan kaasuu ahaa khabliguye, inaad fa'da jarto ay noqoto tayi, siinkana jarto ay noqoto hee khabni, isugee waa khabli soo maaha?
Waxaa soo haraya mutacilun, mutacilun. Idan mutacilun waa ka afar mutaxarik soo ma haysid? Tafciilada ka horeysa dee aakhirkeeda markaa sukuunsan. Idan sukuunta iyo sukuunta maxaa udhexeeya? Afar xaraka soo ma? Suurada quru ku soo bixi karo mutakaawisku waxa weeye wujuudu lkhabli, in khabli la helo. Mutakaawis lama heli karaba haddaan khabli la helinba. Khabliguna waa cilatun qabiix, waxa weeye zixaafun qabiix, ila waa zixaafun musdawaj, waa qabiix. Ayib, markaa wuxuu yihi ijtamaca waxaa kulmaya almutakaawisu maca alawaleyn, labadii hore u raacaya, labadii hore la jirkood oo suu kulmaya. Dee mustafcilun haddaad nooceedii ku dayso waxaad leedahay waa mutadaarak, laba udhexeeya. Haddaad dayi ku darto waxaad leedahay waa mutaraakib. Haddaad raaciso khabli waxaad leedahay waa mutakaawis. Idan waa tartiibba, kolba xarafka jarta wuxuu soo kordhinayaa. Intaasoo kale waa yara wakti dheer bay kolley naga qaadataybe. Waxaa inoo hadhay cuyuub alqaafiya oo dul cararaynaayo. Alkhaamisu nooca shanaad cuyuub waa cuyuub alqaafiya, qaafiyada cuyuubteedii weeye, ceebaheedii. Kow waxa ka aliiطaau, iiaa waa kow ka ah. Iiaa aliiaa icaadatu kelimati rawiyi, kelmadda rawiga in la soo celiyo weeye, lafdan xagga dhawaaqa wa macnan iyo xagga macnaha. Kelmaddii rawiga iyadoo lafdigeedii iyo macnaheedii wadata in la soo celiyo ayaa loo yaqaana iiaa. Marka waxaad sii raacinaysaa min hayri faasilin, min hayri faasilin aqaluhu sabcatu abyaat, iyadoo wax kala saaraya aanu jirin, 7 bayd ugu yar tahay. 7 bayd haddii loo dhexaysiiyo waa caadi, waa la soo celin karaa iyadoo macnihii wadata iyo lafdigiiba. Laakiin 7 bayd wax ka yar haddaad soo celiso ceeb baad gashay. Iyadoo macnihii iyo wadato iyo lafdigiiba haddaad soo celiso 7 bayd ka hor, 7 bayd iyadoo aan udhexaynin, ceeb baad gashay. Ka qowli shaacir wuxuu yidhi: wawaadicu lbeyti fii kharsa'a mudlimatin tuqayidu lcayra laa yasri biha saari laa yakfidu riza can ardin alama biha walaa yadilu calaa misbaaxihi saari. Wawaadicu lbeyti, awaadic baa qaar ku qoran nusakha, laakiin hamsadu waa khalade, wawaadic weeyi. Wawaadicu lbeyti meelo horey ku cadfan tahay. Wawaadicu lbeyti guriga seeskiisa oo fii kharsaa'a, fii ardin dhul ku sugan, dhulka oo kharsaa aamusan, dhulka oo kharsaa afla, dhulka oo mudlimatin mugdi ah, dhulka oo tuqayidu xidha alcayra, dameerka ayay xidhaa kulayl dartii, dameerka socon kari waayaba. Dhulkaasoo laa yasrii biha aanu guuraynin assaari ka guureeya. Assaari buu soo celin doonaa. Laa yakhfidu hoos uma dhigo ninkani, nin buu ammaanaya boqora. Laa yakhfidu hoos uma dhigo arriza asawta codka can ardin dhul alama biha uu ku degay. Walaa yadilu kama lumo calaa misbaaxihi faynuuskiisa kama lumo assaari qofka gudaya. Marka hore muxuu ahaa assaari, iminkana waa assaari. Lafdigii waa isku mid, macnihi waa isku mid. Idan waa ceeb, lama soo celiyo ereyga. Halkaa hadda waxaad ogaanaysaa markaa haddii lafdigu iskhilaafo ceeb maaha, haddii uu iskhilaafo macnuhuna ceeb maaha oo lafdigu isku mid yahay. Hadduu lafdigu isku mid yahay oo macnuhu kala duwan yahay, iyadu waa ammaanba. Balaaqadaaba dee lagu dhigtaa waa jinaas, dee jinaas ereygii baad soo celisay laakiin macno kalaa. Qaala Muxamedun huwa bnu Maaliki, ina Maalik, Maalik waa aabihii maka. Axmedu rabbi laa khayra maalikina waa Ilaahay. Marka lafdigu waa isku mid laakiin macni baa kala duwan, markaasoo kale waa caadi, waa la ogolaya imaka. Laakiin wuxuu soo celiyey asaari qofkii gudaayey. Watadmiinu tadmiinna waxaa loo yaqaanaa tacliiqu lbeyti, beytka in lagu xidho bimaa bacda waxa ka dambeeya, beytka in lagu xidho waxa ka dambeeya. Tacriifka waa la intiqaadayo, beyd aan ku xidhnayn waxa ka dambeeya gabayga carbeed waa ku yaryahayba. Marka ceebtaasi ma aha ceebta saxdaa sheeg baa la leeyahy. Ceebta saxdaa waxay tahay tacliiqu qaafiyati albeyti bisadri albeyti aladii bacdahu. Tacliiqu qaafiyati albeyt, beytka qaafiyadiisa in lagu xidho bisadri albeyti aladii bacdahu, beytka ka dambeeya bilowgiisa. Beyd horoo dhammaanayay qaafiyadiisaad ku xidhay beytka dambe bilowgiisa, taasaa ceeba. Beyd dhammaanayay qaafiyadiisa in lagu xidho maxay? Ka dambeeya bilowgiisa. Tusaale waa kan, ka qowli: wahum waraduu ljifaara calaa tamiimin wahum asxaabu yowmi cukaada ini shahidtu lahum mawaatina saadiqaatin wahiqna lahum bixusni danni mini.
Marka kolley waktigii waa naga dhacayaayo inaynu markaa abyaadda macnaheeda iska dhaafno kolley ayla quman. Kitaabkana kolley mar hore waa duuba, insha Allah heli doontaan. Marka hadda tan haddaa macneeye, wahum iyagu waraduu way soo arooreen aljifaara, ceelkii Jifaar bay ku soo arooreen, calaa Tamiimin, reer Bani Tamiim korkooda. Wahum iyagu asxaabu yowmi Cukaada, maalinkii Cukaada asxaabteedii weeyi. Innii anigu, khabarkii baa dhiman, innii anigu shahidtu lahum, waxaan uga markhaati kacay mawaatina, goobo, goobaha oo saadiqaatin, run sheegay. Wahiqna lahum bixusni danni mini, ama shahidna lahum, goobaha uga markhaati kacay bixusni danni, male wanaagsan, minii xaggeega ka ahaaday. Marka iniida hore maxay ahayd? Miyaanay ahayn xarfu nasbin iyo ismigeediyo u baahan khabar? Khabarkiibuu xagga dambe mariyey oo beydkan dambe uu bilowgiisa geliyey. Marka beydka hore aakhirkiisu hadduu u baahnaado kaka dambeeya bilowgiisa waa ceeb. Waxaa loo yaqaana tadmiino. Inkastay u bannaan tahay muwalladiinta, qolyahan beryaha dambe yimi ayay u bannaan tahay, lakiin carabtii hore ceeb bay ku tahay iyaga. Kanoo kale ceeb bay ku tahay. Waa Naabiqatu Dubyaan oo dee nin culus buu ahaaba. Waayo, inta dambe dul cararno. Waliqwaa, iqwaa waxaa loo yaqaana ikhtilaafu almajraa, xarakadii rawigu inay iskhilaafto, bikasrin wa damin, kasre iyo dame isku khilaafto ayaa loo yaqaanaa. Midna ay noqoto kasre beyt, beydna uu noqdo dame. Ka qowli wuxuu yidhi oo kale shaacirku weey: laa ba'sa bilqowmi min tuulin wa min qisarin, jismu lbiqaali wa axlaamu lcasaafiiri, kaannahum qasabun jufun asaafiluhu muthaqabun nafakhat fiihi alcaasiiru. Alcasaafiiri raad waxay ahayd rawi, kasrada saaranna waxay ahayd majra. Majruu waa inuu isku mid yahay oo aanu iskhilaafin. Muxuu sameeyey shaacirku? Alcaasiiru dammu ka dhigay majrihii. Marka horena wuxuu ahaa kasre. Waa ceebo, aad buu foolxun yihi. Laa yajuuzu laka ayuha almuwallad walaa ligayrika, labada qolo midna uma banaana, mid nin hore iyo nin dambe toona uma banaana, ceeb wey. Walisraafu, israafna waxaa loo yaqaana ikhtilaafu lmajraa, majri oo iskhilaafa, bifatxin, isku khilaafa fatxa iyo wagayrihaa, waxaan fatxa ahayn. Fa maca dami, fa fatxun maca dami, fatxa la socdo dame, ka qowlihi oo kale wey. Shaaciraha wuxuu ihi: ra'aytuka in manacta kalaama Yaxya atamnacunii calaa Yaxya albukaa'a, fafii طarfii calaa Yaxya suhaadun wa fii qalbii calaa Yaxya albalaa'u. Bukaa'a majrihii muxuu ka dhigay? Fadxe. Imakana balaa'u majrihii muxuu ka dhigay? Damme. Idan waa ceeb, tii hore ayay la mid tahay xagga xukun ahaanoo iyaduna laa tajuuzu laa lilmuwalladi walaa ligayrihi. Wa maca alkasri, wa fatxun maca alkasri, fadxa iyo kasre wada socdaana ka qowli oo kale wey: alam taranii radadtu calaa bni Layla maniixatahu facajaltu aladaa'a, waqultu lishaatihi lama atatna ramaaki illaahu min shaatin bidaa'i. Aladaa'a waa fatxe, bidaa'ina waa kasre. Waxaa loo baahnaa inay ama laba kasre noqoto ama laba fatxe. Iskhilaafku waa ceeb. Tanna markaa iyaduna waa ceebo, cidnaba iyada looma ogolo tanna kuwii hore lamidta. Walikfaau, ikfaa waxaa loo yaqaanaa ikhtilaafu rawiyi, rawigoo iskhilaafa, bixuruufin, xuruuf isku khilaafa, xuruuftoo mutaqaaribati lmakhaariji, halka ay ka soo baxaysa isu dhowdahay. Xaggii waxaa loola noqonayaa tajwiidkii, xuruuf isu makhraj dhow ee isku khilaafaysa. Ka qowli: banaatu taa'in calaa khadi leyl laa yashtakiina caamalan ma anqayn. Leyl laamkaas waa rawigii, anqaynna nuunkaa rawigiiya. Idan rawigaas khilaafay, marna waa laam, marna waa nuun, laakiin waa laba xaraf oo isu dhow xagga makhrajka. Waa ceeb xun, laakiin waa laga xun yahay. Maxaa ka xun? Markay isku khilaafto bixuruufin mutabaacida. Sheekhaa sheegayaba taana uu soo wadaaye. Hadda laamka iyo nuunku makhraj ahaan ma kala foga, an iyo al ay kala yihiin. Walijaaza waxaa loo yaqaana ikhtilaafuhu, rawigii oo iskhilaafa, bixuruufin, xuruuf buu isku khilaafayaa, mutabaacidati lmakhraj, uu kala fog yahay makhrajkeedu. Ka qowli oo kale weeye: alaa hal araa in lam takun umu malikin bimilki yadi ina alkafaa qaliilu, ra'aa min khaliilayhi jafaan wagildatan idaa qaama yabtacu lqaluusa dhamiimu. Laamka qaliilu ku jira ayaa rawigiya, dhamiimuna waa miimka. Marka uu iskhilaafayo iyaduna waa ceeb aad u foolxun wey, aan la ogolayn wey. Wasinaadu waa noocii u dambeeye oo isagu u qaybsamaya shan qaybood.
Wasinaadu, sinaad waxaa loo yaqaana ikhtilaafuhu, ikhtilaafu maa kiis khilaafkiisa yuraacaa la ilaaliyo qabla rawiyi, rawiga hortii, oo min alxuruufi walxarakaat, xuruuf iyo xarakooyina. Rawiga hortii maxaa la dhowri jiray? Xagga xuruufta waxaa la ilaalin jiray, soo maaha, ridfi iyo ta'siis. Xagga xarakaadkana dee waxaa jirtay xarakadii ishbaaci baa la ilaalinayey, waxaa la ilaalinaya sidoo kale tawjiihii, waxaa la ilaalinaya sidoo kale rasigii, howlahaasa jiray. Markaa wuxuu ihi wahuwa khamsa, shan weeye. Sinaadu ridfi, sinaadu ridfi waa maxay? Wahuwa ridfu axadi lbeyteyn, labada beyd mid ka mida in la geliyo ridfi weeye, duuna alaakhari, ka kale aan la gelin. Mid baa la gelin, midna waa laga tegaya, waa ceeb. Ka qowlihi shaacirku yidhi weeye: idaa kunta fii xaajatin mursilan faarsil xakiiman walaa tusihi, wain baabu amrin calayka iltawaa fashaawir labiiban walaa tacsihi. Tuusihi, saadku waa rawigii, waxaa ka horreeya wow oo waa ridfi, haada dambana waa maxay? Wasli. Ya-duna waxa weeye kharuuj weeye. Tan dambana tacsihi, saadku waa rawi, kama horeeyo ridfigii, lama hayaba. Marka hore waa la hayo, tuu wowgu ahaa, imanka laakiin lama hayo, waa ceeb waaya. Wasinaadu taasiisna taasiisu axadihimaa, labada meelis mid ka mida in la geliyo taasiis weeye, duuna alaakhari, ka kale la'aantii. Ka qowli shaacirku wuxuu yidhi: ya daara mayata aslami uma aslami fakhindafun hamaatu hada alcaalami. Islami, miimka ayaa rawigiiya, lama hayo ta'siiskii, alif ka horeysa ma jirto. Laakiin caalami, miimka ayaa rawigiiya, laama ka horreeya waa dakhiil, alifka ka soo waa ta'siis. Marka markii hore ta'siis ma joogin, iminka laakiin wuu jooga, waa ceeb. Wa sinaad lishbaac ikhtilaafu xarakati dakhiil, xarakada dakhiilkoos khilaafta wey. Waxa weeye xarakadii ishbaac la odhan jiray ee dakhiilka saarayd. Dakhiilku muxuu udhexeeyey ta'siiska iyo rawiga? Ka qowlihi shaacirku wuxuu yihi: wahum taraduu minha bulayan faasbaxat bulayun biwaadin min tihaamata ghaabiri, wahum manacuuha min qudacan takuliha wamin mudara alxamraa'i cinda tacaawuri, cinda tagaawuri. Nafsa qaar baa qoraya. Marka hadda meeriska hore haabiri maxaa ku jira, ma garanaysa? Haabiri ra'du waa rawi, ba'da ka horeysaana waa maxay? Dakhiil. Dakhiilka maxaa saaran? Xarakatulishbaac oo kasraa. Ka dambana tacaawuri ama takaawuri, kolba kuu qoriya waa isku mid eh. Ra'du waa rawi, wowguna waa dakhiil. Dakhiilka maxaa saaran? Xarakadii ishbaac oo damaa. Marka hore kasray ahayd oo haabiri bi ayay ahayd, iminkana waa wu oo damaa. Marka lama ogola in saas u khilaafto, waa ceeb. Wasinaadu lxadwi ikhtilaafu xarakati maa qabla ridfi, ridfiga xaggee waxa weye hortii xarakadii ku sugnayd, ridfiga wixii ka horeeyey xarakada saaran iskhilaafta weeyi ayaa loo yaqaana sinaadulxadwi. Ka qowli uu shaacirku inoo kale wey: laqad alijuu lkhibaa'a calaa jiwaayin kaana cuyuunahuna cuyuunu ciin kaanii bayna khaafiyatay cuqaabin yuriidu xamaamatan fii yowmi hayn. Ciinida hore nuuntu waa rawi, yaad waa maxay? Ya ridfi. Idinku qabsan maayo, waayo soomaydana xifdiyano maantu waa darsigu waxay ku fiicnay kolba qofku in yar loo dhigo soo qaybo, laakiin waktigaa ina watee. Ya-du waa ridfi. Ridfiga waxa ka horeeyo ya oo caynka ah xarakada saaran maxaa loo yaqaanay? Xadwi. Hadda waa kasre. Imakana muxuu ka dhigayaa? Hayni fatxu ka dhigay, doo haynka ta saaran wey. Markan haynina fatxu ka dhigay oo waa ta haynka saaran, marka horena caynka saaran kasray ahayd. Wasinaadu tawjiih waa kii u dambeeyey, ikhtilaafu xarakati maa qabla rawiyi, rawiga xarakadiisa, rawiga waxa ka horreeya xarakadiisa inay iskhilaafto weeye, rawigii almuqayadi sukuuntu saarayd waxaa ka horreeya maxaa loo yaqaana? Tawjiih. Iskhilaafkuna waa sinaadu tawjiih. Ka qowlihi weeye: waqaatimi alacmaaqi khaawi lmukhtaraaq allafashatan laysa biraaci lxamiiq shadaabatan canha shada rubci suxuuq. Ninkani saddex jeer buu la yimi sinaad. Eeg hadda mukhtaraq marka hore de horta qaafkan marka hore isagu waa saakin oo waa rawigii oo caadi, ismu khilaafin, lakiin waxaa ka horreeya waa maxay?
Waxaa ka horeeya xarakada saaran baa ayaa lagu magacaabaya tawjiih, oo waa inay iswaafaqdo. Mar wuxuu ka dhigay fatxe, mukhtaraq waa ra'da fatxadeeda. Marna wuxuu ka dhigay kasr oo xamiiq waa miimka kasradiisa. Marna wuxuu ka dhigay dama oo waa suxuq oo waa xa'da damadeeda. Maxaa loo baahnaa? Inuu meel qura wada maro, fatxo qura ku wada wado, ama kasre keliya ama dame keliya. Hal qasiido keliya ayuu noocaa isu khilaafay ninkaa shaacirka ah. Haddaba waxaan halkaa baraarujinayaa sinaadka shanta qaybood uu leeyaba, shantaba: sinaad ridfi, sinaad ta'siis, sinaad ulxadwi iyo sinaad tawjiih iyo sidoo kale sinaad ishbaac. Shantuba waa jaa'izatun lilmuwalladiin. Waxay u bannaan tahay xertaa maaragtay dee ka dambaysay shucaradii hore iska masaakiinta, waa la ogoliya intii carabku isbedelay weeye, carabka carbeed isbedelay, laakiin carabtii hore iyaga ceeb buu ku yahay. Marka waa jaa'iza lilmuwalladiina mamnuucatun cala almutaqadimiin. Waa ka qaala mualifu wuxuu yidhi: haadaakani aakhiru maa kii dabayaaqadiisii weeye aradna aanu doonnay jamca ururintiisa. Walxamdu lilaahi awala waakhiran, wsala allahu calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima ilaa yowmi addiin. Wallahu aclam.